Sahre Maxamed Xuseen Basbaaso oo ka mid ah haweenka Somaliland ee sida tooska uga dhex muuqda siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxay fariin u dirtay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, iyadoo geesta kalena ku hambalyeysay madaxweynaha Somaliland waxqabadka baahsan ee guud ahaanba uu dalka ka qabtay.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan hambalyo iyo guubaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadka fiican ee uu dalka u qabtay iyo wareegiisii buuriya bannaan. Waxa weeyaan madaxweynahan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii la dooranayey samadaa laga doortay. Qof aan xagga samada laga dooranoo qalinka Ilaahay ku dhicinna ma noqdo madaxweyne iyo maamul toonna. Wakhtigana wakhtiga Ilaahay qoray uun ayuu ka degayaa. Waxaan leeyahay waxaynu ku soo caanamaalnay nabad iyo barwaaqo. Xisbiyada macaaridka waxaan leeyahay wakhtigiina iyo Ilaahiina aaminoo Ilaahay isku xidha, Ilaahay baa wax bixiye.
Sahre Maxamed Xuseen Basbaaso waxay jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhowaan lacagta Somaliland ka hadlay.
Waxaa beryahanba aad iyo aad aan u maqlaynay oo idaacadaha ka dhegaysanaynay maamul goboleedkan Puntland ee Soomaaliya, oo runtii inagu dad caytama ma nihin haddii xukuumad iyo shicib aynu nahay oo aynu jiiraan nahay oo aynu dad derisa nahay. Derisnimadii bay ixtiraami waayeen, way soo dhaafeen, xadhiggii bay jareen. Waxay ka hadlayeen xalay iyo habeen horeba Al-Shabaab nimanaanu qabqabanay oo laynay baanu lacagta Somaliland ku aragnay. Horta marka hore dadka iyo caalamkaba waxaan u sheegayaa lacagta Somaliland inay ka mid tahay lacagaha adduunka. Doolarka Maraykanka ee dunida wareegaya ayay horta lacagta Somaliland qiimaheedu ay ku fadhidaa oo laga yaqaan Afrika iyo Yurub iyo meel kastoo aad tagto lacagta Somaliland way taallaa. Waa doolarka Maraykanka oo kale. Doolarka Maraykankana nin kastaaba wuu qaadan karaa, wuu sitaa. Marka wax Somaliland lagu dhaleeceeyo la yidhaaho 500 oo laanaanu nin jeebkiisa ka soo saarnay, lacagta iyadu annaga waa lacagta Maraykanka qiimahay leeday. Marka astaantii Somaliland bay ka mid tahay iyo dowladnimadeedii bay ka mid tahay. Adduunkana dadku way qaadanayaan. Iska daa nin Soomaaliya u dhashaye, dadka caddaanka ah ee Yurub iyo Maraykan u dhashay baa Somaliland sitaa, waa la qaataa, waa lacagtii Maraykanka ayay taas. Marka waxaan leeyahay aflagaadadan bal dib isugu tashada oo dib u wada hadla nimankiina waaweyn ee madaxda ah ee waxyaalaha masqaala darriga ah ka hadlayo. Waxaanu idin leenahay ixtiraamka dowladnimada iyo jiiraannimada eega. Maamul goboleed baa tihiin Soomaaliya ka mid ahe, xadkiina ha soo dhaafina, haddii kale dee waajibkiida idin leena. Xasan Sheekh Maxamuud baanu dee madaxweynihiinaanu idinka ashtakeyn, ilaa maamul goboleed baa tihiin Soomaaliya laga xukumee.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.